Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal maanta inaan ka hadlo meel Saybiyaano la idhaaho oo Muqdisho ka mid ah, oo dooca maanta barakac ka dhacay. Inaan laba erey ka idhaahdaa baan doonayaa, iyo haweenkii iyo dadkii masaakiinta ah ee halkaa joogay ereyadii ay ku hadlayeen kuwo ka mid inaan halkaa idiin soo dhigo, laba ereyna ka idhaahdo. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa uu yahay magaaladii Laascaanood oo gabadh Caasha Koos la idhaa oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ay timi oo ay arrin yaab le kaga sheekaynayso, oo dadka federaalka Soomaaliya hadda fadhiya qaabka ay u fikiraan, oo dabcan aan odhan karno gabadhnimada ka keenta ama waa sir aynu odhan karno, kaga sheekaynaysa magaalada Laascaanood dhexdeeda. Taana waa idiin soo gudbinaya kadib markii ay qaabileen dhalinyar dabcan Dhulbahanta ah. Waayo, arrinka saddexaad hal iyo laba ka odhanaya waxa weeye ninkii Firdhiye oo magaaladii Jabuuti ka dhex qadeeyey, magaaladii Jabuuti maaha, madaxtooyadii Jabuuti ka dhex qadeynayana laba erey baan ka odhanayaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelkana subscribe saar insha Allah. Waayahay, bal waxaad ila daawataan labadaa hooyo ee dabcan reer Muqdisho ah ee qabiil ahaanna ka soo jeeda nimankii Sacad Siciid ahaa ee Habar Gidirta ka mid ahaa. Bal ila daawada.
Matala Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac inuu noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab, Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab. Haddaadan naday faataxadan kuu maraynay go'oga gadaanu jabay noqon.
Oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saakanana ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Hooyooyinkaasi waa hooyooyin meel adigu danguud lagu sheegay, waa dad dan yara oo meel dee waagii Siyaad Barre danguud ahayd deganaa. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi meeshan debdemis baa ka dhigaya, xarunta debdemiska waa inay iskaga guurtaan. Dadka meeshaa deganaa hal reer buu u badnaa, weliba reerka Sacad Siciid dheeraa buu ahaa. Saan xog ku helay Habar Gidirta ka mid ah. Maanta aduu shaa xalay baa la galay meeshoodii, waxa weeye meeshu waa laga barakiciyey, hal aan qurux meela si aan qurux badnayn ayaa meeshii loo maareeyey. Hooyooyinkiina waa adiga arkaya waxa ka dhacaya. Sawirada waad arkaysaa, waa sida meeshii loo galay. Hooyooyinkaas dabcan waxaan anigu reer Muqdisho aada uguma dheereeyo oo aad wararkooda uma soo qaadqaato Muqdishada, laakiin waxaan usoo qaataa idin sheegayaa. Dabcan reerkan meesha deganaa ama dadkan meesha deganaa waa yar xog baadhis baa ku sameeyey. Waxaan ogaaday 9% horta jife ahaan waa jife yaro Sacad Siciid ladhaa oo Habar Gidirta ka mid ah ayay u badan yihiin. Dumarkaa meesha laga raray waxay ahaayeen 99% rag dumarkoodu askar yihiin, caruurtoodu askar yihiin, aabayaashoodna askar ahaayeen. Dabcan Sacad Hawiyaha dadku aada uma kala yaqaanaa, laakiin waa kala yaqaanaa. Sacad Siciidku waxa weeye reerka keliya markaa laydhaa Hawiye, sharaf Hawiye yaa ku dhinta. Waxa weeye wiilka Sacad Siciid waa number one. Wiilka Sacad Siciid ama xabad Daarood baa disha, ama xabad waxa weeye Maraykan baa disha, ama xabad waxa weeye bilaayo kalaa disha, waxa weeye iskama dhinto. Marka maanta dadkii sidaa ahaa ee masaakiinta ahaa ee dabcan dadkooda usoo halgameen magaalada la yidhaahdo Muqdisho ee dabcan General Caydiid lahaa ayaa maanta dadkoodii saa loo galay, magaalo meeshiina saa loo galay. Hadda ogow, wix alla iyo wixii danguud Muqdisho ku yaallay wada ashkhaas iyo shakhsiyaad iyo reeraha haysta. Waxa sidaa loo gelayaa waa dadkii Muqdisho xoreeyey haddii runta laga hadlayo. Waayo dadkan maanta meesha jooga, maalintu Jenaraal Caydiid dagaalamayey meel ay jireen cid garanaysaa maanta ma jirto. Dumarkan iyo masaakiintan ay xaaqayaana waa dhashii Jenaraal Caydiid weeye. Meesha maanta ninka Xasan Sheekh ceeb weyn weyn baa kaga dhacday iyo xukuumaddan hadda talada haysa ee uu Xasan Sheekh garwadeenka ka yahayba. Horta maanta arrinkaa Ayaa magaaladii Muqdisho ka dhacay. Intaasaa ka imanaya ceebta Muqdisho ka dhacday maanta. Arrinka labaad baan u imanayaa magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood waxaa timi gabadh Caasha Koos la yidhaahdo oo reer Awdala, dabcan qabiil ahaana kasoo jeeda reerka Samaroonta la yidhaahdo. Waxay kaga khudbadaysay waxa weeye aad argagixi doonto. Bal ereyada ay leedahay gabadhaasi baarlamaanka Soomaaliya ka midi, bal ila daawada.
Ee kicisay dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada, idinka iskala dhulkan dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciya.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waraabayaal iyo waxay ka sheekeynaysaa horar wax laga soo dhicinayo. Cidda ay sheegaysaa waa Soomaali, waa xildhibaan Soomaaliya baana waa lagu leeyahay. Haddana dadka Soomaaliyeed Somaliland ayay sidaa ula hadlaysaa. Bal waxaad ila daawataa gabadhan nacaybka ku jira, xataa dibaddu yimi, xataa ma qarsan karto, xataa ma qarsan karayso. Waxay ku leedahay annagu waxaanu ku jirnaa calool nibiri. Nibirigu dabcan waa bahal dadka cuna. Reerka ay nibiriga ku sheegaysaa waa reer Sheekh Isxaaq. Markaasaa waxay ku leedahay haddana Soomaaliya, walaalayaal, Soomaali baa nahay bay ku leedahay. Bal ila eega qaabkaa hadalkaana sida u dhigaysa, ila eega gabadhaasi.
Inuu naga soo saari doono calooshaa nibiri. Rag baa noo kacay, Awdal State baa maxaa idinay diyaarsan.
Inaad daawateen baa rajeynaysaa ayaa rajeynayaa. Sidoo kale iyadoo Awdal la ka hadlayso le jabhadda ayaanu samaynaynaa, oo dabcan aan odhan karo waxay sheegtay sir. Bal ila eega iyadana.
Waxaan ka baryaynaa Rabbiga awoodda inuu naga soo saari doono calooshaa nibiri. Rag baa noo kacay, Awdal State baa maxaa idinay diyaarsan. Hadda Firdhiya 26-kii Juun 2024 ayuu fadhiyey.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Inaad daawateen gabadhaasaan rajeynayaa. Gabadhaa ku fogaan mayno, laakiin falsafad caana baa jirta. Labaan u kala qaadayaa Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan. Sideedaba Soomaalida marka la dhahdo, horta sidoo kale qodob iyadana xaraamaa bay ku dartay, waa idinka ilaabiye. Waxay reerka Dhulbahanta gabadhaas waxay kaga dhex sheekaysay Garaad Jaamac Garaad Cali ba wuxuu yidhi calanka waxa weeye toddoba bixiya. La toddoba bixinaya waa dowladdii Somaliland ee aynu Republic Soomaaliya aynu ku midownay, ee dabcan dadkii Talyaaniga gumaysan jiray, Soomaalida Ingiriiska gumaysan jiray, ay maaragtay ishaga isku biireen. Waxay ku leedahay markaa Soomaali jacayl daraaddeed wuxuu yidhi, macnaha may waxay odhanaysaa garaadku wuxuu yidhi calanka toddoba bixiya, kadibna jacaylaynu Soomaaliya u qabno daraaddeed baynu ku yaacnay. Bal iladaa waxay leedahay.
Aan umushaaba lays waay, bal umusha aan waxoogaa sugno oo aan inagoon waxbaa samaynin ayaan kalgacayl Soomaalinimo aan u qabno 4 cisho gudahood Xamar ku geynay calankii inagoo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa markii garaadka Dhulbahanta uu lahaa waar Isaaqow dowladnimada hawaaline, baashu haynoo taagnaato, ay Isaaquna iyagoo saryanaya ay lahaayeen Soomaaliya aanu tegaynaa. Ila waxa weye lama qarin karo, waxba lama qarin karo. Balse waxay ku leedahay Soomaaliya saasaan anigu jecelahay. Micnaha waxay ku faanaysaa Isaaqii waa laaya calanka Soomaaliya hoos galay, ayada oo Dhulbahanta ku leh Dhulbahantow waxa weeye Soomaaliya jeceshiin. Waa Dhulbahante Soomaaliya Isaaq baa ka jeclaa. Soomaaliya Dhulbahante Isaaq baa ka jeclaa, oo reerka calanka Soomaaliya geeyo waa Isaaq. Dhulbahantana wuxuu waa raggiina waalwaalani, calanka maaragtay toddoba bixiya Dhulbahanta ku lahaa. Waanu saxnaa runta marka la sheego, Isaaqii markaa joogay iyo Garaad Cali, Garaad Cali baa saxnaa. Calanka Soomaaliya idinku waa jeceshihiin. Isaaq waa dad nibiri ah, calooshoodii baanu ku jirnaa. Haddana waxay ku leedahay calanka toddoba bixiyaa la lahaa, macnaha waa Somaliland. Innaga jacaylaynu u qabnaa awood ba xaggaa u yaacnay. Hadda Dhulbahantaa ku lahaa toddoba bixiya, Isaaq waa Soomaaliya ku yaacayay. Haddana Soomaaliya jacayl bay ku faanaysaa. Macnaha waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Ciyaalka dhalinyartan dambena hadda waxay ku weer maaragtay markaas markay qof noocaas oo kale u hadlaya ay arkaan, waxay dhahdaan wareerka waktigaa keena. Arrinka labaad, ninkii Firdhiya waxa uu aad arkaysaan sawirkaa wuxuu la soo galay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle.
Dabcan Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye horta shirkaa, inkastoo gabadhan qudha hadalkeeda wax laga garan karo oo xogaha qaarkood leeyihin Jabuuti base military baa laga siinayaa Awdal, nimankii reer Awdal ahaa dad tababaran baa la keenayaa, Soomaaliya bases ku samaysan, salkaasa Soomaaliya laga soo duulaya. Inkastoo xog noocaasi jirto, haddana waxa weeye xogaha ninkaa Firdhiye iyo dhex maraya Ismaaciil Cumar Geelle waa la kaantaroolay. Laakiin waxaa si guud loo dheehan karaa oo siyaasadda dee geesku say u socoto in maanta Firdhiye yahay ninka keliyaata ee dabcan hub ahaan ugu dhow Somaliland, dee dabcan loola soo isticmaali karo. Marka waxaan oran karnaa kulanka kaasaa keentay sababta uu maamul goboleedada kale loo nimankan isagu maamul goboleed maaha, waa niman oo nin guddoomiye Laascaanood ka ahe, nimanka kale loo casuumi waayey waxa weeye maadaama way hadda Somaliland ishayaan inuu waxa weeye loo dagaalka lagu labalaabo unbaa la odhan karaa. Meesha way ka socdaan ama waxa ka socda dagaalka Somaliland lagula jiro ayaa halkaa lagu karkarinaya ayuunbaa la odhan karaa. Insha Allah bal Somalilandna tallaabooyinka ay qaado waynu eegi doonaa. Mar haddii dee ninkii ciidanka Somaliland hadda la dagaalamayo Jabuuti kasoo muuqday, inkastoo Muuse Bixi madaxweyne fadhiida yahay, xukuumaddan oo dhan ana ay tahay xukuumad fadhiida oo aan waxa weyn la odhan karin way samayn karaan, oo dad naftooda horayaala weeye ama dad cadaawad wax ka garanaya weeye dadkan hadda xukuumadda Somaliland fadhiyaa ayna ahayn. Haddana bal waynu eegi doonaa qaabka ay uga jawaabaan arrinka halkaa ka socda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah inaad like garayso ood share garayso oo aad channelkana subscribe saarto haddii Ilaah awoodda loo yidhaahdo.